Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkan waa nuxurka wararka. Daawada saaxiib, kusoo dhowaada warar, falanqeyn, warbixin iyo dhacdooyin. Wararka ugu waaweyn aanu barnaamijkan ku soo gudbin doono kuna falanqeyn doono waxaa ka mid noqon doona Shariif Sheekh Axmed iyo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo soo saaray war ka dhana Xasan Sheekh Maxamuud, dhaleeceen u jeediyey warmurtideedka ay soo saareen. Waxyaabaha ay ku faahfaahiyeen oo ay ku diidan yihiin ayaan soo gudbin doonaa hadduu Alweyn raalligu ka noqdo. Sidoo kale, maalinta beritaha maxaa ka dhici doona baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya oo ah isha ugu weyn ee markaasi ku foorarta indhaha dadka Soomaaliyeed iyo sidoo kale guud ahaan xaalka Soomaaliya ee xilligan taagan? Warbixin ayaan kusoo gudbin doonaa iyana. Soo dhowaada oo ku biira oo leegaray oo shargareeya. Qaybta hoosan aragtidaada noogu dhaaf, daawade. Waa ku mahadsantaha la socoshada barnaamijkan. Waxaanu eegi doonaa markan, annagoo sii gudageli doona barnaamijkan, Shariif Sheekh Axmed oo ah madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda, waa madaxweynihii hore ee dowladdii kumeelgaarkaeed ee Soomaaliya, iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii dowladdii hore, ayaa waxa uu markaasi soo saareen warmurtiideed ka dhana Xasan Sheekh Maxamuud. Warmurtiideedkan ayaa waxa uu markaasi lagu sheegay natiijo lasii ogyahay oo qorsheysan, taasi oo ay doonayso madaxtooyada, sidoo kalena fulinayso guddoonka baarlamaanka, sida markaasi ka muuqatay qoraalka wadajirka ay soo saareen labada madaxweyne. Natiijada lasii ogyahay ee qorsheysan ee madaxtooyada iyo guddoonka baarlamaanka federaalka Soomaaliya in ay ka soo baxdo fadhiga labada aqal ee loo madlansan yahay maalinta Sabtida 30-ka Maarso 2024-ka waa mid sii cadaynaysa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uusan danaynaynin wadajirka iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed oo uu ka shaqaynayo oo keliya dana u gaar ah, ayaa ka mid ahaa waxyaabaha markaasi mas-uuliyiintan ay ka dhawaajiyeen ama qoraalkoodii ku jiray. War-saxaafadoodka wadajirka ah ee labada madaxweyne ayaa waxa uu markaasi sii hadlayay qorshaha haatan socda ee madaxweynuhu uu ku doonayo inuu kula wareego awoodda baarlamaanka iyo guddoonka labada aqal ee xisaabtan la'aanta xukuumadda, doorka hogaamineed ee ra-iisul wasaaraha iyo hanaanka doorashooyinka, gaar ahaan mas-uuliyadaha heer xukuumadeed iyo heer dowlad goboleed ee soo xulista guddiga doorashooyinka, waa mid caddeen u ah nooca dastuurka iyo doorashooyinka uu doonayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa nasiib darro ah in Madaxweyne Xasan uu dhagaha ka furaysto tallooyinkii iyo dadaaladii lagu saxayey hanaanka loo marayo dib u eegista dastuurka iyo heshiiska siyaasadeed laga gaarayo qodobada masiiriga ah si uu dalku u yeesho dastuur heshiis lagu yahay. Guddoonka baarlamaanka federaalka Soomaaliya waxay qaadeen jid halis ku ah sharciyadda iyo jiritaanka dowladnimada dalkeenna. Sidaasi aawadeed waxaan ugu baaqayaa ama ugu baaqaynaa inay ka waantoobaan kuna soo celiyaan golaha shaqada ay wakiilka uga yihiin shacabka Soomaaliyeed ee ah ilaalinta sharciga iyo midnimada dalka. Dastuurkan la rabo in lagu meelmariyo hannaan sharci darro ah oo aanan haynin aqlabiyad bulsho iyo heshiis ummadeed marnaba uma noqon doonto dastuur leh sharciyad iyo dhaqangal, maadaama uusan ka turjumaynin xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo qodobadii tiirdhexaadka u ahaa dib u heshiisiintii siyaasadeed ee ummadda Soomaaliyeed, sida awood qaybsiga. Go'aan kasta oo baalmarsan xeeroosaadka baarlamaanka, heshiiska siyaasadeed ee madasha qaranka oo markii horeba ay ka maqneyd Puntland, iyo habraac si fowda ah lagu caddeeyey ama lagu codeeyey oo aan heshiiska lagu ahayn ee ay guddoonka baarlamaanku ay ku doonayaan inay ku meelmariyaan hindisaha halka dhinaca ee dastuurka, waxa uu noqonayaa mid aan sharciyad haysanin. Haddii madaxtooyadu ay ku sii dhego adeegto qorshahan halista ku ah qarannimada Soomaaliyeed, waxaa muhiim ah in la isugu yimaado shir wadatashi ah oo ay ka soo qaybgalayaan mas-uuliyiinta iyo danayaasha siyaasadeed ee Soomaaliyeed, kaasi oo lagu ilaalinayo dowladnimada iyo midnimada dalkeenna iyo dadkeenna, ayaa ka mid ahaa qoraalka markaasi ay soo saareen Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo iyo Shariif Sheekh Axmed, madaxweynayaashii hore ee dowladda Soomaaliya, kuwaasi oo iyagu markaasi qayb ka ahaa dhowaanahan qorshe xoogan oo lagu diidanaa hanaankan, kuwaasi oo markaasi kulamo ugu wada tagay magaalada Garowe ee xarunta gobolkaasi Nugaal Saciid Cabdilaahi Deni. Inkastoo Saciid Cabdilaahi Deni uu ka dabaashay warmurtiyeed markaasi wadajirka ahaa ee kol sii horeysa soo saareen xubnahan madaxweynayaashii hore ah, haddana diidmadu dhankiisa ayuu ka qaatay si gooni ah oo waa uu diidanaa lafsad ahaantiisa. Si kasta oo ay xaaladda noqoto.
Daawadayaal, saaxiibayaal, wax kabeddelka dastuurka ayay xubnaha markaasi mas-uuliyiintii hore ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ay u arkaan hanaan Villa Soomaaliya ay markaasi ku doonayso muddo kororsiimo ama in xafiiska ay markaasi baaqi kusii ahaato ama ay sii joogto, sida ay markaasi kol sii horeysay ka dhawaajiyeen. Hanaankan ah madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen waxay markaasi leeyihiin waxay caddaynaysaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo in xukunku uu sii joogo, taasina markaasi ay keeni karto in ay sii xooganaato kala fogaanshiyaha shacabka ama siyaasiyiinta ama beelaha, sida kol sii horeysay ka dhawaajiyeen. Haddaba daawade, diidmadan iyo qeeldhaantan xoogan ee markaasi xubnaha xafiiska bannaanka ka soo yeereysa waxay markaasi ka turjumaysaa wax kabeddelka dastuurka iyo kulan beri ka dhici doona baarlamaanka. Haddaba maxaa ka og tahay waxa beri ka dhacaya baarlamaanka Soomaaliya? Waa Sabti, 30-ka bisha Maaj. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa lagu wadaa inuu cod u qaado ansixinta afarta cutub ee ugu horeysa dastuurka. Sida Villa Soomaaliya ee qorshaysay, lalama sugi doono 11-ka cutub ee dhiman. Nuqulka ugu dambeeya afartan cutub ayaa shalay lala wadaagay xildhibaanada. Waxyaabaha ku qoran cutubka afraad waxaa ka mid ah inuu dalku yeesho ra'iisul wasaare uu madaxweyne eryi karo markii uu doono, maadaama iminka ra'iisul wasaaraha xilka ay ka qaadi karaan baarlamaanka ama kalsoonida ay kala laaban karayaan. Laakiin cutubku wuxuu caddeynayaa in madaxweynihii magacaabay uu sidoo kale xilkana ka qaadi karo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la kulmay cadaadis ku saabsan saameynta madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen ayaa hadda u guuray ra'iisul wasaare uu isagu xilka ka qaadi karo, taasi oo ka imaaday kulan ay ku yeesheen, sida la wariyey, Villa Soomaaliya guddoonka labada aqal. Villa Soomaaliya ayaa xilligan dadaal xoogan ugu jirta sidii maalinta beritaa uu meelmarin u noqon lahaa wax ka beddelka dastuurka ay markaasi rabto, waxayna doonaysaa in cod gacantaaga ay mudanayaasha labada aqal ku meelmariyaan dastuurka. Markii ugu horreysa taariikhda siyaasadda Soomaaliya ayaa waxaa dhici karta in xildhibaan uu sabtiga u codeeyo baarlamaan aan madaxweyne dooranaynin, ra'iisul wasaarena xil ka qaadi karin, sida uu sheegay xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo kol sii horeysay markaasi dhaliishaasi jeediyey. Siyaasiyiinta mucaaridka qaar ayaa qaba in waxaasi oo idil ay ku soo dhammaanayaan xilka waan haynaynaa ilaa doorasho dadweyne oo qof iyo cod ah dalka ka dhacdo, si la mid ah sancadii madaxweynihii xilka kaga horeeyey Farmaajo, inkastoo laga diiday. Maamul goboleedka Puntland ayaa dhankeeda caddaysay inaanay qayb ka noqon doonin qorshaha dastuur ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku tilmaameen mid xambaarsan talamaroorsi, iyadoo shaki gelisay sharciyad ahaantiisa haddii la meel mariyo, sida Puntland ay markaasi ku sheegtay warmurtiideed ee soo saartay. Si kastaba, dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku adkaysanaysa in la meel mariyo wax ka beddelka dastuurka oo madaxdii hore si adag uga hor yimaadeen, waxaana socday iskudayadii ugu dambeeyey lagu doonayo in Sabtida beri ah loogu codeeyo wax ka beddelka dastuurka lagu muransan yahay. Wasiirka dastuurka ee Soomaaliya ayaa isagu lafsadahantiisii ka hadlay arrinta ku gadaaman wax ka beddelkan dastuurka la sameynayo, xilli uu markaasi isagu sheegay in tallaabooyinkaasi ay markaasi tahay mid loo qaaday dhabaha wacan ama wanaagsan. Xasan Macalin oo ah wasiirka dastuurka ee Soomaaliya iyo cadaaladaba, wasiirka cadaaladda iyo dastuurka ee Soomaaliya, ayaa waxa uu markaasi arrintan kaga hadlay. Waxa uu sidoo kale tilmaamay in howsha wax kabeddelka dastuurka ay soo idlaatay, ayna u harsantahay oo keliya in baarlamaanku uu meelmariyo berito. Waa dhowaatay doodda dib weegista wax kabeddelka dastuurka, waxaa haatan loo gudbay in baarlamaanku uu meelmariyo dib weegista lagu sameeyo dastuurka, ayuu yidhi wasiir Xasan. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in arrintan tallaabo taariikhi ah oo aan Soomaaliya horey uga dhicin, isagoo hoos u dhigay diidmada Puntland ee dastuurka uu sheegay inaanu horey uga qayb ahayn wadahadaladii iyo dibweegistii dastuurka. Sidoo kale wuxuu ku dooday inaysan macquul noqon karin in geedi socodka ummadda Soomaaliyeed uu markaasi la haysta u noqdo diidmada maamulka Puntland. Haddii xubin xubnaha ka mid ah ay go'aansato inay ka maqnaato inay doorkeeda qaadato, xubintaasi Soomaalida inteeda kale iyo geedi socodkiidii oo dhan iyaduu hoos taga la hayste u noqonayaa. Aniga meel ay macquul ku tahay u malayn maayo, ayuu yidhi wasiirka cadaaladda iyo dastuurka Xasan Macalin oo arrintaasi Puntland ku weerarayay. Inta ayaa ku dhaafnaa barnaamijkan. Daawada saaxiib, qaybihii ugu dambeeyey ayaan soo gaarnay. Fadlan legaray oo shargaray oo la wadaag saaxiibadaada.